Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Somaliland oo ku dhawaaqday tillaabo milatari oo ka dhana magaalada Laascaanood, xilli magaaladaasi ay gaareen odayaal dhaqameed kasoo horjeeda Somaliland iyo milatariga oo lagu wargeliyey in loo daadgureeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaalada oo kacsan. NISA oo qaaday tillaabo sii cakiraysa xaalada gobolka Gedo iyo caro xoogan oo ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar duldhigay Lafta Gareen. Midooda Yuruba oo liis halisa ku daray ciidanka dalka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Aynu ku horeyno. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa tillaabo milatari qaaday, iyadoo sheegtay inay qaadayso milatari ciidamo ah oo ay ku daadgureynayso gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Carada xoogan ee ka dhanka ahaa dadka ku nool magaalada Laascaanood ayaa timid kadib markii ay magaaladaasi martigelisay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kasoo horjeeda Somaliland, kuwaasoo qaarkoodba ay wataan ciidamo iyo sidoo kaleeta ilaalo u gaar ah. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amray in ciidamo xoogan oo ka tirsan milatariga mar kaleeta loo daadgureeyo furimaha horeeta ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU iyo sidoo kaleeta ciidamo kale oo milatariga ka tirsan ayaa lagu daadgureynayaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in baabayaasha dagaalka uu ku wareejin doono magaalada oo aysan ogolaan doonin in magaaladaasi lagu qabto shir ugu yeeray mid kasoo horjeeda madax banaanida Somaliland. Ciidamada milatariga ee magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada ku heeran la gey doono ayaa lagu sheegay ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay inay gebi ahaanba gacan bira ku qabtaan dhaqdhaqaaqyada magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kalete deegaanada kaleete ee hoostaga ee gobolka Sool. Waxay arrintu timid kadib markii guddi odayaala oo dhowaanahan bashir ku lahaa magaalooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen inay ku shirayaan magaalada muhiimka ee Laascaanood, islamarkaasna ay go-aan ka dhana gaarayaan Somaliland. Qaar ka mid a odayaashaas ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi sida Jabuutiyan oo isagu ka mid a ganacsatada qaadka magaaladaas oo ku labistay dariiska ciidanka oo sheegay inay Somaliland ka hortagayaan. Si kasteetaba ha ahaatee, xalka tillaabada militari ayaa lagu sheegay inay tahay mid kama dambaysa, maadaama dheg jalaq loo sii diiday baaqyadii xukuumadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay shirar maalmihii ugu dambeeyey ka waday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxaana la sheegay in kulamadaasi ay miro dhali waayeen. Tallaabada milatari ee iminka ay cilaabiyeen Somaliland iyo ciidamadeedu waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay ka dhalan karaan dhibaatooyin la xiriira dhinaca dadka oo halkaasi ku la-da iyo in magaalooyinkaasi ay gubtaan, maadaama ciidamo awood badan la doonayo in lagu daadgureeyo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kasteetaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee soconaya ayaa muujinaya in xaaladdu ay kasii darayso. NISA ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa xiisada gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kaleeta ay dib usoo laba kaclaysay xiisada siyaasadeed oo gobolkaasi ka taagan kadib tillaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ilawareedyo muhiim ayaa sheegaya in agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu tillaabadani qaaday. Siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ka celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo kusii jeeday gobolka Gedo. Mid kamid a xildhibaanada garoonka laga celiyay oo lagu magacaabo Maxamed Daawud Cumar ayaa sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyaaradda lagu amray inaysan qaadi karin. Xildhibaanada ayaa tilmaamay inay sorsaagaasi ay ku sameeyeen taliska NISA ee gobolka Gedo oo ka amar haysta taliska guud ee NISA ee dalka. Sidoo kaleetana waxa ay hoosta ka xariiqeen in taliya Jamaal oo gobolka Gedo u qaabilsan nabad sugidda uu ka celiyey xildhibaanada in ay tagaan guud ahaanba gobolkaasi.
Waxay sheegeen in arrintaasi ay kaga jawaabi doonaan tillaabo dhinac walba ah haddii dowladda federaalka aysan soo faragelin oo aysan arrintaasi ka muujin wadahadal iyo in loo ogolaado xildhibaanadu inay tagaan deegaanada ay mataleen. Waxa uu sheegeen in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan, taas oo uga sii daraysa xaalka magaalooyinka gobolka Gedo oo iminkaba qaarkood ay ka taagan tahay xiisad. Si kasteetaba ha ahaatee, gobolka Gedo oo sanooyinkii ugu dambeysay dhexda uga jiray mawjado xiisadaha ayaa u muuqda inay weli xiisadahaasi sii socdaan, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegay in aan la helin wax xal ah oo sababi kara xasilooni islamarkaasna meesha ka saari kara isjiidjiidka iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka dadka deegaanka u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay madaxda maamulkaasi iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta mucaaradka in looga baahan yahay inay xal waara ka gaaraan khilaafaadka u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka qeyb galay golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, wuxuuna amar ku siiyey in xilligan la joogo waqti kama dambaysa oo looga baahan yahay in ay dhinacyada kala duwan u midoobaan horumarka, xasiloonida iyo sidoo kaleeta doorasho nabdoon oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay isku mid uga soo wada jeestaan siday ku wajihi lahaayeen dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo in si dhaba ay u qaataan qorshaha dib u heshiisiinta, taas oo sababaysa doorasho loo wada dhan yahay oo dhinacyadu ay ka wada qayb galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga dalbaday madaxda kala duwan ee dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta kaleete ee dhinaca mucaaradka inay dhowraan xasiloonida deegaanka, islamarkaasna ay u midoobaan sidii ay heshiis waara u gaari lahaayeen. Qorshahan ayaa loo arkaa inay tahay mid dhinacyada kala duwan uu madaxweynuhu iskugu yeerayo oo uu xalkooda ku raadinayo, maadaama ay ka dhaga adeegaan qorshaha laga damacsan yahay in ay si dhaba ula falgalaan islamarkaasna ay u hirgeliyaan sidii ay u sameyn lahaayeen dib u heshiisiin iyo sidoo kale qorshe doorasho heshiis lagu yahay. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuusan doonay doorasho nabdoon oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi, taasi ayaana sababtay in dhaleecooyin kala duwan ay uga yimaadaan dhinaca mucaaradka oo sheegay inaan lagu kalsoonayn doorasho oo Laftagareen qabto. Warka ka daawanaysa Dunida TV intaas sidaas TV.